Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaali, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo shir jiraad ku qabtay xafiiskiisa, ayaa ugu horeyn waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu hor iman doono golaha baarlamaanka Somaliland, halka uu sidoo kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland uu wax lala yaabo ku tilmaamay ereyo dhiif iyo naxli xambaarsan oo muddooyinka u dambeeyey ay caadaysteen inay hawada mariyaan mas-uuliyiinta ku abtirsada xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana wasiirka wasaaradda warfaafintu uu kula dardaarmay mas-uuliyiintaasi caadays inay hawada mariyaan hadalla bulshada Somaliland kala fogeynaya inay ka fogaadaan waxyaabahaasi.
Sida aad ka warqabtaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu la hadli doonaa wakiilada golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida maalinta Axadda ah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Aqalka baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo golaha guurtida, isagoo kala hadli doona arrimo ku saabsan nabadgelyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad kaloo aad ka warqabtaan, haddaad saxaafadda tihiin iyo ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta aad joogtaan, mucaaradka xisbiga Waddani marka la eego waxyaabaha ay ka shubayaan warbaahinta, ma ahayn wax mucaaradnimo lagu sheegi karo, balse waa kuwo lid ku ah qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama shacbiga ugu yeedhayaan dagaal joogto ah. Ma waxa uu xisbiga Waddani ka doortay doorkiisii mucaaradnimo mid jabhadeed, oo halkii cod lagu kala calaf qaadi lahaa ka door bideen inay ugu baaqaan dagaal shacbiga la legdamaya abaaraha baahsan ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ku baahsan? Mucaaradku hadduu ka gudbo xuduudaha sharci ee mucaaradku xaq u leeyahay, ha ogaadaan in aanay ku helayn abaabul dagaal xuquuqdii sharci ee mucaaradku lahaa, oo ah isdhaliil iyo waxtoosin tilmaan ah. Kow iyo laba ka badan inta jeer ee ay siyaasiyiin badan oo ka mid ah hormoodka xisbiga Waddani ku dhaqaaqaan iska horkeenka shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa, sida khurafaadka ay ka faafiyaan ama ka faafin jireen markii waddada Ceergaabo lagu dhawaaqay in la sameynayo, markii lagu dhawaaqay in madaarka Hargeysa la sameynayo, markii lagu dhawaaqay maalgashiga dekedda Berbera, sahaminta shidaalka, banka Qolcaday. Hase ahaatee soo gaabatay beentoodii, tan maantuna aanay waxba ka duwanayn. Shacbiga iyaga annagaa xil naga saaran yahay inaanu u galno meel kasta oo dantooda iyo ta qarankuba ku jirto.
Kalena ah wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegay inay dowladdu xaq u leedahay gelista heshiisyada, halka uu sidoo kalena uu sheegay in waajibaadka golayaasha qaranka ay tahay ansixinta amase diidmada heshiisyada ay xukuumaddu gasho, isagoo u soo jeediyey mudanayaasha golaha baarlamaanka in aan arrintaasi laga hordhicin.
Waxaanu leenahay dowlad baa dowlad kale heshiis la gasha. Ummadda Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan way og yihiin inay dowladii jirto. Waxaan leeyahay dowlad baanu nahay ee idinku haddii aydan aaminsanayn, dee halka qalbigiinu jecel yahay taga.
Malaha sida laydinku xanto waaba Xamare. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay ka mid tahay dalalka ku yaal mandaqadda Gacanka Carbeed iyo kuwa Geeska Africa ee Jabuuti ka mid tahay, oo dalkooda saldhigyo kala duwan ka siiyey dalal fara badan oo jira, iyagoo mar walba ka eegaya dhinaca danta iyo maslaxadda dadkooda iyo dalkooda. Somalilandna dalalkaas kama duwana, haddii ay Jabuuti tahay, haddii ay Baxrayn tahay, haddii ay Filibiin tahay, haddii ay Jabaan tahay iyo dalal kale oo fara badan oo adduunka ka jira oo saldhigyo ay ka jiraan, iyagoo eegaya dantooda iyo maslaxadooda.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu si xeel dheer oo cilmiyeysan ugu sharaxay waxtarka ay Somaliland ka heli doonto saldhigga milatari ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay ka codsatay, waxaanu qodob qodob u sharaxay arrimahaasi.
Xisbiga Waddani ee mucaaridka ahi wax alla wuxuu ka cawdaa meeshan ma yaaliin. Wax alla wuxuu ku yidhaahdo ummadda soo baxa oo mudaharaada ama dagaalama wax yaalla maaha, ilaa iyo haddii aanay dantooda hoose ahayn inay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee ku caanamaalay nabadgelyada iyo wanaagga qas iyo khalkhal iyo maalmihii madooba ay dib ugu celiyaan. Ila waa kuwa ugu yeedhaya mar walba soo baxo dagaalamaya. Sababtaanu saa u leenahay waxa weeye, haddii aanay wax kala wadin xildhibaanada tviyada ka qaylinaya ee Waddani taageersan ee la hala dagaalamo ee ummadda doonaya inay isku dhinto, haddaanay iyo madaxda xisbiga Waddani iyo kuwa taageersan ugu baaqaya Jamhuuriyadda Somaliland inay dagaal gasho, waxaanu leenahay wax laga cawdaa meesha ma yaalin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu garwadeenka ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxay keenayaan heshiiska saldhigga Berbera, madaarka Berbera, maxaan ku dhahdaa, golayaasha xaqa u leh in la hor keeno. Waxay madaxweynaha iyo dowladdu ay u soo bandhigaysaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto heshiiskaasu waxa uu ka kooban yahay iyo nuxurkiisu wuxuu yahay, waxaana ay u taallaa diidmadiisu iyo ansixintiisu golaha wakiilada iyo ka guurtiga. Waxaanu leenahay intuu xildhibaanadu ay kicinayaan ummadda, hawl baa sugaysay, heshiisku wuu hor imanayaaye, intuu ummadda leeyahay kaca oo dagaalama ama mudaharaada, xiisaanadda iyo xilka uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u hayo ha guto oo ha ka qayb galo sidii, maxaan ku dhahdaa, loo ansixin lahaa heshiiskaas ama loo diidi lahaa. Waxa allo waxaanu shaki aanu ka qabnaa haddaanu nahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee loo igmaday. Rag suuqa jooga looma igman oo wax ismoodaya talay ku leeyihiin. Runtuna waxay tahay marnaba looma igman nin le aanu dagaalano. Somaliland filinkaa hore u gashay, filinkaas iyo maalmaha madow hore u gashay, wax laga aqbalayo iyo wax laga dhegaysanayo midna maaha. Labadaa gole ayay u taallaa. Ninkii doonayay inuu ka soo horjeedo, waxay tahay sida muwaadinnimadu ku jirto, sida Somalilandnimadu ku jirto, sida adduunka oo dhan ay ku jirto, marka wax yimaadaan waxay xaq u leeyihiin inay ka howlgalaan golaha baarlamanka iyo golaha guurtida. Laakiin xaquma leh nin qura oo Jamhuuriyadda Somaliland ku nool oo xaq u leh ma jiro inuu ummadda yidhahdo dagaalama Ama inuu ummadda, maxaan ku dhahdaa, iyo xukuumadda iska hor keeno. Nobar qof qure. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkan isagaa loo yigmaday iyo madaxweyne ku-xigeenka, annaguna kaalayaashiisii baanu nahay. Waxa ugu weyn ee madaxweynaha shaqadiisa ugu weyn waxa weeye cadceeddaasu markay dhacday iyo markay soo baxayso inay Jamhuuriyadda Somaliland nabadgeliyo laguna seexdo laguna soo tooso. Ka doonaya inuu khalkhal ka rido kuu suurtageli mayso. Shuruuc buu dalku leeyahay. Adigoon xiisaanad ku gaban, adigoo nin weyn oo la yaqaano, maxaan ku dhahday, Somaliland taqaalo ku gaban, haddaad dalkan khalkhal gelinayso iyo nabadgelyadiisa, shuruucda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla ayaa, maxaan ku dhahday, lagaa qaadaya. Saldhigan ciidan ee madaarka Berbera ee ay naga codsadeen dalka Imaaraadka ee aynu wadaagno dhaqan, diin iyo xidhiir ganacsi ma aha mid dalkeenna lagu qabsanayo, oo ah beenta kale ee mucaaradku ku beerlaxawsadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, balse waa dariiq inaga saaraya go'doonka aynu ka nahay caalamka mar haddaynaan aqoonsi weli haysan, inoo soo jiidaya maalgashi baaxadli furo u ah aqoonsiga. Saldhiguna wax kale maahee, waa iskaashi dhinacya badan, faa'iidooyinka ku jiraana oo aada u ballaarina ay ka mid yihiin dhinaca nabadgelyada.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid ee wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka hadlay doorashadii ka qabsatay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, isagoo xusay in hamiga, halbeega iyo himilada iyo hayaanka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay madax bannaanida dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuu hambaliyeeyey madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu kaloo ku hambaliyeeyey nabadgelyada doorashadaas ay walaalaheena aynu jaarka nahay labada dal ay doorashadaas ugu dhacday. Waxaanu leenahay, haddii Farmaajo yimaado iyo haddii mid cambe loo bixiyaa yimaado, Farmaajo waa jiiska la cuna, ma garateen? Haddii nin cambe loo bixiyaa yimaado iyo haddii nin kale oo muus loo bixiyaa yimaado iyo haddii kale oo nin magac kale loo bixiyaa yimaado, wax alla wax siyaasadda Somaliland iska bedelayaa ma jirto. Waa ummad tashatay, masiirkeeda meel dhigtay. Haddii Somaliland wax iska beddelaan madaxdeeda iyo haddii Soomaaliya wax iska beddelaan, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay sidii madaxweynuhu yidhi, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hadday 100 sannadood qaadanayso inay gooni isu taagaan oo ay noqdaan dal madax bannaan.
Gabagabadiina Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta, waxaa su-aalo kala duwan halkaasi ku weydiiyey saxaafadii kasoo qayb gashay kulan warbaahineedkaasi, isaga oo su-aalihii ay wasiirka weydiiyeenna uu mid mid uga jawaabay.